Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Waxaan idin wadaa muuqaalo iyo weliba barnaamij aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah beesha Warsangeli oo ugu dambeyn afka furatay, wax badan oo muhiimana sheegtay. Waxaan idinka wadaa muuqaal iyo warbixin cajiiba. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamada xasilinta ee dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, ayaa gacanta ku dhigay hub si bilaa sharciya loo soo geliyey gudaha magaalada Garowe. Haddaba hubkani halkee ayuu ka yimi? Ciidamaduse ma hayaan dadkii ay ku qabteen hubkan? Warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysa ama muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay waa muuqaal cajiiba, waa caasimada maamulka SSC Khaatumo. Runtii arrin cajiiba oo bogaadin mudan ayaa ka dhacday. Talow maxay tahay? Bal iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfogaya asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, beelweynta sharafta leh ee beesha Warsangeli ayaa iyaguna mikrofoon ka qabsatay. Runtii arrimo fara badanna bannaanka ayay keeneen. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Markaanu xamanayno war waxay dawladdan Dhulbahantaa keliya ahi baa la yidhaha. Dabeedna waxaanu war maahae, waa bal horta labadii sano ha la gaadho oo baashu dhowseeji bay leedahay. Iyaga Warsangeliga intaasaan idhi. Anigu xalay 11-kii habeennimo waxaan joogay Boosaaso. Taliyo Maxamed Cawiil baa isoo wacay, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasaarado la socda baa imaanaya. Wallaahi inaan been sheegayna, Shimbiraale yacni gaadhigii aan watay baan kaga imi, gaadhi kalaan soo qabsada. Ciidanka reer Shimbiraale ee meesha taagani waa 150, tignikadoodii iyo dhowr iyo toban gaadhi oo wafdiya. Tana waxaanu jeclayn in Shimbiraale la isugu yimaado, hartiga bariga, hartiga Sanaag, sistamka dhaqaaqa dawladeed in la isugu yimaado baan jeclay dhammaan.
Runtii waa mid ka mid ah waxgaradka beelweynta Warsangeli. Hase ahaatee arrimo fara badan ayuu ka hadlay. Waxa uuse ku horeeyey arrin huursaneed oo dad fara badan iyaguna ay si khaldan u fasirteen, ama dad cadow ah iyaguna ay jaanis ka heleen halkaas, nafis jaanis ay ka heleen, kadibna ay si kale u rogrogeen, taas oo ah in maamulka SSC Khaatumo uu ku kooban yahay iyaga keliya oo aan cid kale aysan ku jirin. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay ka tirsan yihiin, welibana ay ka mid yihiin. Waxa uu sheegay in maalinkii la magacaabayay guddiga 33-ka talooyinkii ugu badnaa, ugu muhiimsanaa inay iyagu ay soo jeediyeen, welibana iyagu ay talooyinkaas ay lahaayeen, ilaa iyo haddana talooyinkoodii ay shaqaynayaan laguna intifaacsaday. Waxa uu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin SSC Khaatumo, ciidan haddii ay tahay, taakuleen haddii ay tahay, talooyin haddii ay tahay, wax walbana ay ku garab taagan yihiin. Taasina waxa ay ku caddaynaysaa inay iyaguna ay ka mid yihiin maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee waxa uu sheegay in shir uu ka dhici doono Shimbiraale halkaas oo weliba laysugu imaan doono, halka dhinaca kalena uu sheegay in maamulka jaanis la siiyo, in aan nafi siyaasadeed aan wax kasta laga raadin. Waxa uu sheegay inay jiraan dad cadowa oo wax kasta oo basiida oo fudud ka raadinaya jaanis, iyaga oo isla markiiba bedelaya, halkaana ka soo saaraya arrin hadhowta dhibaato dhalin karta. Waxa uu sheegay in aan dheg jalaq loo siin wax walba oo lagu arko social mediaha ama dadkaas cadowga ah ay faafinayaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in 2 sano kadib uu maamulku isbeddel uu ka dhici doono halkaas. Runtii halkaas waxaa ka cad in labaduba ay isku dhafan yihiin, welibana ay gacmaha ishaystaan oo aysan kala marnayn. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno ciidamada xasilinta dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, ayaa gacanta ku dhigay hub si bilaa sharci darro ah kusoo galay gudaha magaalada Garowe. Waa hubka halkan idinka muuqda ayay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanku. Hubkan iyo ciddii wadayba Gacanta ayaa lagu hayaa. Maaha markii u horeysay oo ay hub noocan oo kale ah ay qabtaan, hase ahaatee toddobaad gudihii ayay dhowr jeer ay gacanta ku dhigeen raggii watay iyo hubkanba, halka qayb la xukumay, qayb kalena ay yihiin maxkamad sugayaal. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa mar kasta heegan ugu jira sidii ay nabadgelyada u xasilin lahaayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar xoogan soo saaray, amarkaas oo ah inaan lagu dhex arki karin caasimadda qof shacaba oo sita qori. Haddii uu yahay ciidan militarina, waxaa lagu amray inuu taliskiisa ama furinta uu joogo inuu halkiisaas uu ku ekaado. Waxaa la amray cidaan ahayn ciidamada nabadgelyada dowladda Puntland aysan wax huba ku dhex wadan karin, halka dhinaca kalena khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay labada ciidan, waa PMPF iyo ciidamada PSF, kuwaas oo la doonaya hadeerto in la isu keeno, xurgufta ka dhexdhexaysana in khilaafkooda la xaliyo. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waa mid cajiiba. Waa caasimada maamulka SSC Khaatumo. Runtii gabdho yaryar oo dhalinyaro ah ayaa farsamo cajiiba iyo weliba arrin aad iyo aad loo soo dhoweeyey ayay keeneen. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Waxaan ka mid ahay hablaha macallimiinta ee ka shaqeeya suuqa saribada ee Laascaanood. Waxaan nahay 10 macallin. Waxaanu dhignaa Soomaali, xisaab iyo cibaadooyinka sida salaada, dikriga iyo ducada. Barnaamijkayga waxaa ka faa'iidaystay ugu yaraan dad gaadhaya 100 hooyo. Yoolka iyagu waxa weeye in qof kasta oo suuqa Laascaanood ka shaqaysta ama mustaqbalka ka shaqaysan doono waxna qorta, waxna akhrisata. Buuci waxaanu shaqaynaa 6 cisho, maalin kasta waxaanu shaqaynaa 3.
Runtii gabdhahan yaryar aada u jeedaan waa 10 gabdhood oo dhalinyaro ah. Iyaga ayaa isxilqaamay, Ilaahay dartii ayayna isku xilqaameen. Waxay bilaabeen inay Qur-aanka, higaada, tarbiyadda, ducooyinka, qaabka salaada loo tukado, sida salaada iyo weysada laysaga saxo ay baraan ama ay u dhigaan hooyooyinka ama maamooyinka waratada ama suuqa fadhiista, hiliblaha hadday tahay, khudaarta hadday tahay, dhammaan wax kasta oo ay sameeyaan ama ay ka shaqeeyaan hooyooyinkaas inay goobtooda shaqada ugu tagaan, welibana ay baraan. Waxaa Ilaahay mahadiya in 100 wax ka badan ay maanta ka faa'iidaysteen oo ay wax u dhigaan. Cidi lacag kuma siiso, cidi mushahar ma siiso. Hooyooyinkaas laftigoodu wax lacaga oo ay ku siiyaan ma jiraan, meel kale wax lacaga oo iyagana ka soo gashay ma jiraan. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, welibana bogaadin mudan. Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo arrintaa wanaagsan ay u istaageen inay dadkooda, hooyooyinkooda, waayeelkooda ay wax ku taraan, waxna ay baraan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.